UEFA Champions League dib ayuu usoo laabtay, kulamo ayaa la ciyaari doonaa caawa iyo habeen dambaba. Intaanu kulamada guda gelin, horta UEFA Champions League Christmaskii ayaa ugu dambeeyey, kadib lama dhelin. Waxaana moodaa in caawa aan daawan doono kulamo kale oo xiiso badan. Kooxaha unbeatenka weli waa ay jiraan. Liverpool oo kale caawa Lille ay la dheeli doontaa. Barcelona waxay booqan doontaa Benfica, laakiin habeen dambe kulan weynaa jiro, kooxda kubadda cagta ee PSG iyo Barcelona, waa PSG iyo Man City. Laakiin aan qiimeynabal wareegga 16-ka oo kale. Liverpool 18 dhibcood ayay leeyihiin, 18 dhibcood oo laga rabay, rekoor ayay haystaa, dhammaan way wada guuleysteen. Wareegga 16-kana banaanka ayay joogaan. Sidaa darteed kooxaha kusoo xiga waxaad moodaa Borussia oo lix dhibcood leh, Bayern Munich, Atletico de Madrid iyo AC Milan waa afarta kooxood oo kale ee sideedda ay soo raaci kara. Arne Slot kooxdiisa haddii xitaa baraji ay la galaan Lille, waxaa riski ay si toos ay u aadi doonaan wareegga 16-ka, ayagoo u baahneen inay play off iyo waxyaabo kale ay dheelaan. Atletico iyo Milan iyo sidoo kale Borussia iyagana way soo raaci karaan. Barcelona, Arsenal iyo Inter Milan iyo Aston Villa iyagana iyo Bayer Leverkusen waxay yihiin kooxo kale. Barcelona 15 dhibcood ayay haystaan, waxay ka mid yihiin kooxaha marka la fiiriyo dhibcaha ugu badan ee booska labaad ay kaga jiraan. Aston Villa, Inter Milan, Bayer Leverkusen iyo Brest min 13 dhibcood ayay leeyihiin. Sidaa darteed waxay noqon karaan kooxa usoo gudbi kara. Man City iyo Real Madrid iyo Celtic iyagana play off ayay dheeli doonaan kooxda Pep Guardiola, waayo Real Madrid guarantee ayay play off u dheeli doontaa haddii ay garaacaan Salzburg iyo PSG iyo Stuttgart ay ku fashilmaan inay guuleystaan. Celtic guarantee play-off ayay dheeli doontaa haddii ay garaacaan Young Boys iyo PSG, Stuttgart ay ku fashilmatay inay guuleysato. Man City guarantee play-off ayay dheeli doontaa haddii PSG ay garaacaan, Stuttgartna ay khasaaro la kulanto. Micnaheedu waxay tahay Stuttgart ayaa wax kasta kaga xirnaa doonta, maadaama inta ugu badanba kooxdan ay ka mid tahay kooxaha isbeddelka faraha badan le ay sameeyeen. Haddaba markaan qiimeyno Liverpool, ciyaaryahankeeda Maxamed Saalax Champions League rikoorka Samuel Eto'o ayuu rabaa inuu soo barbareeyo golinta ciyaartooyda Afrikaanta. Arne Slot kooxdiisa barbara oo keliya ayay u baahan tahay kooxda Faransiiska si ay guarantee ugu noqdaan wareegga 16-ka. 18 dhibcood ay haystaan, 18 dhibcood oo laga rabay xilli ciyaareedkan. Saalax hal gool oo keliya ayuu u baahan yahay. Waxaa jirta in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen kulankii Girona ugu dambeeyey bishii December, isaga dhaliyay halka gool ay kaga badiyeen. 32 jirkan labadii kun ugu dambeysay way ka dansaneed. Waxay kasoo guuleysteen RB Leipzig, AC Milan, sidoo kale waxay kasoo guuleysteen Bologna iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba Maxamed Saalax waxa uu sameynayaa waxyaabo aan macquul ahayn. Ninka reer Cameroon ayaa shan caawin sameeyey kooxda Inter Milan 2010, 2011, laakiin Maxamed Saalax wuxuu rabaa rikoorkaasi inuu jebiyo, rikoor cusub uu dhigo. Waxaana jirtay inuu noqday ninka ugu caawinta badnaa ee hal xilli ciyaareed UEFA Champions League. Luis Figo waxaa loo rajis gareeyey inuu ahaa Saalax. Ciyaaryaankii hore isku kooxda ahaayeen James Milner oo u dhowaa mar inuu Luis Figo soo barbareeyo ayaa isagana rikoorkaasi ka jabay. Haddaba Liverpool maxay u baahan tahay? Tan intii 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen kulankii ugu horreeyey AC Milan kadib, Liverpool waxay badiyeen shantii kulan ugu dambeysay: Girona, Bologna, RB Leipzig, Bayer Leverkusen iyo Real Madrid. Arne Slot kooxdiisa waa kooxda keliya ee wada samaysay inaanu wax guuldara la kulmin dhammaan kulamadoo dhan. Ma jirto marka cabsi badan ay dareemayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama qaab ciyaareed ahaan ay aad u wanaagsan yihiin, niyad ahaan way dhisan yihiin. Liverpool Champions League way soo wada guuleysteen lixdii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan ee wada dheleen, inkastoo horyaalka ay xoogaa yari ay wajaheen. Joe Gomez ayaa la sheegay inuu soo laaban doono horaanta bisha Febraayo, laakiin Ibrahim Konate ayaa iyo Virgil van Dijk way wada ciyaari karaan. Diogo Jota isagana waa la qiimeyn doonaa. Luis Diaz, Maxamed Saalax, Federico Chiesa dhammaan waa diyaar. Elliott ayaa weerarka dhexe kusoo bilaaban kara haddii Ryan Gravenberch iyo Curtis Jones macalinka midkood uu ka xusho. Dhanka kalena Barcelona iyo sidoo kale kooxda Benfica, kulankan wuxuu ka dhici doonaa Stadio de Sport Lisbon ee dalkaasi Portugal. Barcelona ayaa rabta in ay guuleystaan kulankan, waxayna rabaan guushoodii lixaad toddobadii kulan ee xilli ciyaareedkan ay dheeleen Champions League. Benfica ayay booqan doonaan. Kooxda Hansi Flick ayaa waxay ku jirtaa booska labaad iyo kala sareynta 36da kooxood ee Champions League, 15 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaana jirta in kulankan ay guul u baahan yihiin si u xaqiiqsadaan inay aadaan wareegga 16-ka. Benfica saddex kulan ayay guuleysteen, barbaro ayay galeen hal jeer, laba jeerna khasaare ayay la kulmeen lixdii kulan ee xilli ciyaareedkan. 10 dhibcood ayay shaqaysteen, waxaana jirta in booska 15aad ay ku jiraan. Bruno Lugo kooxdiisa ayaa ka mida in ay noqdeen mid ka mida kooxaha rajada kale xilli ciyaareedka inay soo baxaan. Kooxda Eagles lagu naanayso ee Gorgorka ayaad moodaa inay afar kulan oo keliya ay guuleysteen shantii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalkooda. Barcelona waxay ku guuleysteen Spanish Super Cup toddobaadii lasoo dhaafay, quarter finalka Copa del Rey, inkastoo ay barbar ay galeen horyaalka kulankii ugu dambeeyay haatanna, laakiin waxaa leeyahay wax kasta ayaa isbedeli kara. Benfica waxaa ka maqnaan doona.
Thiago Gouveia, Renato Sanches iyo Angel Di Maria oo la sheegay in safashooyinkooda ay dhib badan tahay. Barcelona waxaa ka maqan Dani Olmo oo la sheegay inuu dhaawacmay kulinkii ugu dambeeyey ee Getafe 1-1 ay la galeen. Marc Andre ter Stegen, Marc Bernal iyo Inigo Martinez. Marc Casado isagana waa fit oo wuu ciyaari doonaa. Gavi, Ferran Torres, Frenkie de Jong dhammaan waa macquul inay garoonka soo wada galaan. Kulanka kale ee jabhadda waa Atletico de Madrid oo garoonkeeda Wanda Metropolitano kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Atletico de Madrid ayaa bandhig cajiiba soo muujisay, inkastoo bilowga horyaalkan ay liiteen, haddana horyaalka kaalinta labaad ay kaga jiraan, Champions League meel fiican ay kaga jiraan. Kooxda Diego Simeone ayaa kaalinta 11aad ku jirta kala sarreynta marka la fiiriyo UEFA Champions League. Marka Diego Simeone kooxdiisa iyo Bayer Leverkusen way is yaqaanaan. Xabi Alonso ayaa kooxdaasi wada. Atletico de Madrid marka waa jabhad, kuwan kalena waa jabhad. Waxaad moodaa marka inay bandhig wacan ay muujin doonaan. Atletico ayaa 15 kulan ay xiriir ay guuleysanaysay lasoo gebagabeeyey toddobaadkan. Leganes ayay guuldaro ay la kulmeen. Borja Jimenez gool u dhaliyey ayaana guuldaradaasi ay la hubiyey. Horyaalka ayay hogaamin lahaayeen, laakiin waxaad moodaa in hadda dhibca aan sida laga sariirin. Atletico afar jeer ayay guuleyseen, laba jeer ayay khasaaro la kulmeen liigooda UEFA Champions League, laakiin waxaad moodaa in kooxda Atletico de Madrid kooxaha Jarmalka ay ka haystaan record, waayo 17 kulan ayay ka guuleyseen, khasaare saddex jeer, 25 kulan la ciyaareen isaragooda. Bayer Leverkusen ayaa 13 dhibcood leh lix kulan ay dheeleen xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed laftigooda way fiican yihiin. Xabi Alonso kulankii ugu dambeeyey ee Champions League uu soo badiyey, weliba Inter Milan ayuu garaacay. Bayer Leverkusen ayay 3 gool iyo gool Borussia Mönchengladbach ay kaga badiyeen horyaalka. 12 kulan oo xiriira ayay dhammaan tartamada dhan ay guuleysteen. Sidaa darteed marka way kacsan yihiin. Jose Gimenez iyo Alexander Sørloth waxay ka mid yihiin ciyaartooyda aadka loo hadlayo ee caawa Bayer Leverkusen wax ku samayn kara. Gallagher ayaa la sheegay in isagana uu kooxda ugu ciyaari doono. Griezmann, Julian Alvarez, dhammaan Martin Terrier iyo Julian Palacios iyo Victor Boniface iyo Amine Adli ayaa macquula inay dib usoo laabtaan kulamadan. Patrick Schick waa mid ka mid a ciyaartooyda bandhiga waxaan sameynaya. 16 gool ayuu seasonkan u dhaliyay ciyaaryahankan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee xilli ciyaareedkan UEFA Champions League. Marka waa kaasa. Aan sii raacsado daqiiqadaha ii dhiman suuqa kala iibsiga ayaan rabaa inaan idinka daba gaarsiiyo bal ugu waaweynaa ee suuqa. Kevin De Bruyne lama hadli doona kooxda kubadda cagta Man City. Ma jiro wax horumar oo ku aadan inuu contract cusub uu siiyo ciyaaryahankan. Gianluca Di Marzio saaka wuxuu daabacayaa wuxuu go'aansaday inuu isaga dhaqaaqo kooxda. Kooxda kubadda cagta Girona iyo Como labadaba waxay rabaan Eric Garcia oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama Ronald Araujo uu sii joogi doono. Como ayaa 7 milyan ku rabta Eric. Cesc Fabregas kooxdiisa ayaana kula dagaalamaya Girona ciyaaryahankan caalamiga waddanka Spain. Inter Milan waxaa la warinayaa in heshiis la gaartay ciyaaryahanka Dinamo Zagreb ee Petar Sucic si personal. 21 sano jirkan ayaana available noqon doona, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda Juve u bartilmaameysanayd, laakiin waa lagaga guuleystay. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Man United heshiiska ay Antony ay ku fasaxday kuma jirin option kooxda ay iibsan karaan, maadaama kooxda kale aysan iibsan karin. Sidaa darteed waa kaasaa Ancelotti waa baxaya, waa idiin sheegay, ma sii joogi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid dhamaadka xilli ciyaareedka. Ninkan Barcelona meesha ugu cararaya, Barcelona intay qabato ee shan shan u dhuubiyaan. West Ham ayaa dalab rasmi u dirtay Maxwell Cornet ee hogaaminayso oo hadda Genoa qaab amaha ugu ciyaara. 28 sano jirkan ayaa contractiga kooxda uu kula jiray wuxuu dhacayaa 2026. Tottenham Hotspur ayaa rabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap, maadaama weerarkeeda Dominic Solanke hoosu dhac weyn uu ku yimid. Delap waa khataro, wuxuu ka mid yahay ciyaartooda fiican. Manchester, Tottenham, Inter iyo kooxo kale Patrick Dorgu ayaa ay baadigoobaya ninkan Denmark uu dhashay, laakiin inta ugu badanba isbedelo ayaa ku yimid. Garnacho wakiilkiisa xalay wuxuu xaadir ahaa kulankii Stamford Bridge iyo Chelsea. Sidaa darteed waxaa leeyahay waa macquul in ay wada hadal ay wada galaan. Benjamin Sesko wakiilkiisa waxa uu sheegay in Arsenal ee wax horumar aysan ka sameynin xiisaha ciyaaryahankan. The Mirror ayaa fahansan in Arsenal wax kasta isku fahmeen ciyaaryahankan, laakiin wakiilku uu yahay caqabada ilaa hadda la dhaafi la yahay. Jakub Moder ayaa Feyenoord kaga soo biiray kooxda. Heshiis waa Brighton ilaa hadda aan la cayimin ayuuna heshiiskaas uu ku imaaday. Marka kulley waan arki doonaa. Suuqa waa gabagabo, kooxaha waxaad moodaa inay hadda kala dukaamaysi ay galayaan. Wararka kale ugu waaweyn waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur macalin cusub ayay raadinayaan, maadaama macalinkan la sheegay inuu yahay macalin aan ku habbooneyn Qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Chelsea, Garnacho waa idiin sheegay, isla bisha ayay rabaa inay soo gebagabeeyaan. Wakiilkiisana Stamford Bridge maadaama lagu arkay, waxa uu noqon doonaa mid wadahadalkaasi la dhammaystiri doono. Inter iyo Borussia waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Jack Grealish ay rabaan. Barcelona waxay heshiis ay la gaareen Marcus Rashford, heshiis afka ah ilaa heshiisankan. Sidaa darteed fee-ga iyo lacagaha oo keliya ayaa laisku afgaran layahay, taana waa waxa ugu weyn. Man City maanta ayaa laga yaabaa inay soo bandhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Marmoush. AC Milan ayaa rabta, ka fikiraysa Ferran Torres inay soo qaataan iyo Joao Felix. Xabi Alonso waa macalinka ugu dhow ee bedeli kara Carlo Ancelotti. Saddex kooxood oo Jarmalka ah ayaa laga yaabaa inay ayaa xiiseynaya Rayan Cherki, waana Bundesligaha Bayer Leverkusen, Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund. Liverpoolna waa si lamida. Pep Guardiola ayaa 100 milyan ku dalban doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha. Victor Gyökeres wakiilkiisa wuxuu leeyahay marnabo macquul maaha ciyaaryahanka inuu baxa, maadaama xilli ciyaareedka uu ku dhow yahay, middleka of the seasonka uu yahay. Haddaba annaga marnaba ku fasixi mayno ciyaaryahankan lacag aan ka yareen 100 milyan. Manchester rabta, Arsenal rabta. Marka waxaad moodaa in kooxdu ay iska diri doonaan. Marka caawa UEFA Champions League waqtigiina wuu isbedelayo. Awal 5 saac oo habeenimo ayaa daawan jirteen, laakiin hadda 4 saac, waa 5 saac waaye, 5 saac waaye. Awal 4 saaca daawan jirteen, laakiin bisha Febraayo ama Janaayo, Mars ayay bisha isbedeli doontaa. Marka Bayer Leverkusen iyo Atletico waa 5 saac, Benfica iyo Barcelona waa 5 saac, Bologna iyo sidoo kale Borussia, Juventus iyo Club Brugge, Lille iyo Liverpool iyo Stuttgart iyo Slovan Bratislava. Marka aan aragno.